Waalid ma ku ogeyd baa dad cunno bay ku darsatay. Xasan waana ogeyn awalba wuxuu samaynayey iyo xumaantuu samaynayey. Dee tan waa lagu sii kala fogaanaya haddii muxuu ahaa madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan, muxuu ahaa dadkii ay iyagu matalayaanna guryahoodii iyo gabdhihii guryaha hortooda lagu qaadanayo. Waxa weeye meelaan rabay roob ma igu helay. Waxa weeye Xasan jeebkiisay ka
Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan, ma arkaysa, macnihii khadka ayaa ka go'ay. Uu mahadsan yahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, laxmaan raadin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud shirka isla maantuu furay, isla maantana wuu soo gebagabayn rabaa. Isla caawa war murtiyeedka la soo saarayaa, kadibna maalinta berri ah xafladdii ku dhawaaqidda Soomaaliya oo hal xisbi leh. Xisbi kale ma jiro weeye, Soomaaliya hal xisbi ayay leedahay ayaa noo dhegsan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, Soomaalidu hal xisbi bay yeelatay dhaha. Marka waa mahad Ilaahay. Adii corneylka ayaa qad ku jira. Corneyl, soo dhawow, stuudiyaa joogta, ma nala socotaa?
Wallaahi live lama socdo, laakiin wixii laga hadlaa waa ii sheegi kartaa.
Waay, codkaaga macnihii guuxaa ku jira, ma farsamayn kartaa mise ciladaasi lama saari karo?
Waa farsa haye, ma maqashaa hadda?
Nagu soo Nagu soo noqo, ha hagaaji, nagu soo noqo, sugayna. Waayahay, corneylka ciladaasi intuu bixinayo waa sugaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saaraa. Maantay waxaa weeye macnihii Soomaalidu ha heestahee, hal xisbiyaa loo sameeyey. Hahey, hal xisbi oo xisbi kale mucaaradaa aan jirin ayaa loo sameeyey. Ururo fara badan waa la sameeyey. Musharaxa xisbigaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa macnihii u sharaxna xisbigaasi, isaga ayaa ma arkaysa hadha hadha ah. Kuwa kale waa raaciyaal. Ciddii dood qabtaana Xasan Sheekh Maxamuud baa la doodaysa. Gogol wadatashi qaran ma jirto, ma arkayse, gogol Soomaali dowlad loogu dhisaayo ma leh. Hawsha sidaan bay ku soconaysaa weeye. Cornele, ma nala socotaa?
Haye.
Hadda waa ku maqalnaa, Cornele. Shirkii golaha wadatashiga qaran Xamar uu ka furmay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Firdhiye iyo Amiir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa Soomaali o dhan matalaya iyo Saalax. Shirka galabtaa la furay, caawana waa lasoo xiri, war murtiyeedka lasoo saaray. Qorshe haddaan wax iska bedelin, berri toolana xisbigii weynaa ee nabadda iyo wadajirka ayaa hoteelkii Xasan Sheekh Maxamuud Sahal looga dhawaaqaya. Soomaaliya hal xisbi keliya yeelatay. Haye, sideed u aragtaa?
Intee laga sarrifaa warkaas?
Cornele, inaa hadashidaan jecelahay.
Xaggee laga sarrifaa? Xaggee laga sarrifaa warkaas? Ma soconayo warkaas, meeluu ka soconayo adduunyada ma laha. Horta saddex nin sharci maaha, saddex nin waa lagu badsada un, sharci maaha. Laa Saalax aan sharci ahayn, walaa Fardhi aan sharci ahayn, walaa Amiir aan sharci ahayn. Saddexdaas sharci maahaba. Saddexda kalena waa hal jifo, nin keliya jifo kale kee. Marka wada organka haddii saas tahay lagu wadaayo, cidlo jooji maayo. Anuma aqaan qaanuunkaas meeluu ka socdo. Wax soconaya iyo wax meesha ka jira ma laha. Waa bog internationally.
Waay, waa bug maxaa u dhahday? Wayba shiraayaan hadde, way fadhiyaan be.
Hiyay u shirooyaan ase waa shiraayana ku jirta adi yaa shirooyaan waaba ku sheegayba. Saddex nin meesha sharciyeed ma ku fadhiyaan. Inaad fahamtid isku day, saddex nin meesha sharciyeed kuma fadhiyaan. Waa Firdhiye, waa Guudlaawe, muxuu ahaa, Amiir iyo waa Saalax. Saddexaas sharciyad ma ku fadhiyaan. Mise dadka shakiga aaga jira taas, anuma aqaan haddii shaki idinka jiro midaas.
Isdaba dhig hadalka, haye.
Saddexdaa sharciyad ma ku fadhiyaano. Waxay sharciyo u fadhino waxay tahay Saalax dadka u masilo gooniya balala hadlooya. Waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland. Saalax saxiixii Cabdiraxmaan Ciro mu wataa, Ciro maa soo wakiishtay? Ma Somalilandaa soo wakiilatay? Ma cid baa tiri orda noo masila adiga? Su-aasha jawaabteeda idinkaa idinka rabaa. Warkaa ma hayaan oo Xasan Sheekh naftiisa muxuu isku nitiraa, Laftagarana muxuu isku nitiraa, Guudlaawe muxuu isku nitiraa, Qoorqoor muxuu isku nitiraa, Saalax muxuu meesha u fadhiyaa? Yo masala Saalax maxaa loo keeni waayo? Marka ninkii ahay marka waxaa la rabay in la keeno Xoosh, isagana Somaliland ha masalo, Xamzana muxuu meesha usoo fadhiisan waa Jubbaland ha matilo. Xamze muxuu meesha aaga maqaya? Ma Xamza mudan iyo wasiirka arrimaha gudaha doorashaa laga hadlaya ay leenahay. Arrimaha gudaha meesha waxa dhan waa wax sheeka mooryaan oo khasan oo wasaakhad ah. Meesha haddii la fadhiisanayo saddexdan waxaa ka horreeya inuu soo fadhiisto arrimaha gudaha, waxaa ka horreeya inuu soo fadhiisto sharci fulinta iyo sharci dejinta. Saddexdaas nin hadday meesha joogin, maxaa meesha laga hadlaa? Maxay ka og yihiin labadan dhinacba, sharci fulinta iyo sharci dejinta? Ma la soo marsiiyey processka ayaga oo ma soo confirm gareeyeen in shirkaa la fadhiisto? Waxaan wax soconaya ma aha. Saddexdan ninba amiirna shaqa kuma laha meesha, fardhiyina shaqa kuma laha. Raalliga hadan reer SSC anu xakhiraadka ma wado, laakiin adduunyada waxaa jira wax la yidhaha process. Process la maraa jira, processkiina complete ma aha. Orordaa haysiin haddaa isdhehaysiin Xasan intoo tegin wixiina ka dhacsada hore aga socda, waxaa ka qaadan kartiin ka qaata, taas waa meesheedii. Laakiin beesha caalamka ma in oga inaad tihiin dowlad goboleed. Saamiley siyaasadda waa kamid noqon kartiin, sida oo xisbiyadan oo kale, xisbi ayagoo ku dhawaaqa loo qato, xisbiga CC iyagoo dhaho. Kan gobolka Banaadirna shaqa kuma laha, ilan gobolka Banaadir ma la cayimin weli xuduudadeeda intay tahay, xildhibaanadeeda intay yihiin, yaa ka madax ah, ma la kala qaadin, yaa guddoomiyaha gobolka ah iyo duqa magaalada ah. Marka wixii ma sharciyaa rabnaa mise hele halaan bay oo keligiisa kun karoon oo kaalay kaalay kaobey kastoo ila dhel heystii la dhahay ma heesayna keligiis kun karoon oo miya Xasan? Marka caqligaa shaqeeya, wax yar, wax yar caqligaa shaqeeyo.
Waay Cornele, ee ma arkayse macnihii shir galabnimadan la furay, Axmed Madoobe iyo Danin ay ka maqan yihiin, haddana isla caawa lasoo afjaraayo, waa maxay war murtiyadan lasoo saarayo?
Ka jiro wax ma laana goor maa la falanqeey wax laga degdega muxuu yahay? Adduunka ma ka dhicin shir masiir ka badan laga hadlaayo oo 8 saacadood gudahooda soo dhamaanayo. Waxa loo baahan yahay caqli in lagu hadlo, cilmi lagu hadlo, si dad waaweyn loo hadlo. Yani inuu wax ka jirin ayagaas ku cadaynayo maaha, wax lagu qoslo waayo. Adiga haddaan fadhiisanay waana la kala baxay oo go'aankii aan soo saarnay. Adeer gacali, waxaas meesha adduunka meelay ka dhacday ii sheeg adi. Shir masiir uu yahay amniga waddanka oo dhan up and down, doorashada waddanka oo dhan up and down, oo aanay joogin dadka shaqada ku lahaa, saamilayadii siyaasadda, xisbiyadii isdiiwaan gelin lahaa, dadkii ka doodi lahaa, arrinta la falanqayn lahaa, wax laysku raaci lahaa. Kadib wixii laysku raaco dadka dhan markay joogaan completely ah, Soomaali min Raskamboni ilaa Ras Caseer dadkooda masila.
Waay, waxaan rajaynayaa qadka inuu kaa go'ay.
Wixii Individual ah. Ha maya, khadkayga waa fiican yahay, idinka ma haysin?
Hadda waa ku haynaa.
May maqshaan? Maya, marka waxaan ku leeyahay shirka wuxuu u baahnaa horta shir inuu u yaraan 5 maalmood, leanna waxaa imaan lahay dadka min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer dadka matila. Ko waxaa imaan lahay saamidada siyaasadda, xisbiya ha noqdaan, urur ha noqdo, individual ha noqdo, qolooyinka maxaa la dhahaa oo ururada bulshada ha noqdaan, wariyayaal ha joogaan, beesha caalamka arbitra ha ka noqoto. Ilan waa masiir jaangooyin masiir. Laakiin waxaan suuq madowga oo khudbasirada meel ay ka soconayaan anu ma aqaan. Shirna maaha shir 8 saac lagu soo gabagabaynayo adduunka meelay haddana ajendaha laga hadlayo oo yahay ajenda culus, doorasho iyo amniga qaranka waddanka oo dhan. Marka ha iga sheekaynin saddex qof oo aan bug ahaan keensaday iyo saddex qof oo laba qof oo ani igu cid ah iyo hal nin oo siyaasad kale kula cayaarayo. Marka waa shimbirihow heesa waa ka daran tahay kan. Eber waa eber, eber waa, anaa kuu sheegaya bug waa, waxaan dhan bug waa, mana soconayn. Haddaan kuu sheegaa beesha caalamka ku qusulaysa arrintan.
Waayo, marka shuruuddii Xasan Sheekh Maxamuud loo diray ee ahayd in ma arkayse 2da bilood ilaa iyo 30-ka Juun Soomaali isu keeno, Shuruuddaasi ma buuxin kartaa raggan hadduu isu keenay?
Say ku buuxinaysaa aadan oo dadka caqliga say yaa jooga ha buuxiso shuruudda maxame yaa buuxinaya shuruudda adiga shuruudda yaa buuxinaya shuruuddase falanqayn ma u baahno. Adiga maxaa lagu yiri? Waa in wadar ogol saamileyda siyaasadda, ururada bulshada, annaga oo beesha caalamka warbixin kaafiya in laga helo shirka, in la wada fadhiyo oo idinla arka idinkoo doodayo wax falanqaynayo. Aawi marka shuruudda la buuxiyey? Ii sheeg adig. Shuruudda ma jirto. Xasan waa iska booday. Xasan weli radiyada oo ku jiraa, riyada markuu ka soo kacaan arkaynaa, laakiin waxaan wax soconaya maaha. Waana ogyahay Xasan laa doorasho wadi karin walaa amniga wadi karin. Haddii wasiir gaashaandhig oo Baydhabo tegi karin oo Garowe tegi karin oo Kismaayo tegi karin, iyo wasiir gaashaandhig u yahay madaxweynihii waddankaba hadduu tegi karin.
Waay. Laakiin wuxuu rabaa gogoshaasi inuu qiil uga dhigo, ma arkayse, baajinteeda sida uu rabo Xasan layliga labada bilood loo diray. Maalinta berri ah xafladan lagu qabanayo hotelkiisa Sahal ayuu rabaa xisbi inuu kaga dhawaaqo, uu yidhaahdo intaasoo maamul goboleed annagoo ah hal xisbiyaan noqonnay, qofkii dood qaba haddee Axmedna dadkiis intay joogaan, Denina dadkiis intay joogaan, laakiin haddii Xasan Axmed iyo Deni qancin ay rabaan, anaa xisbiga musharax u ah, anaa la fadhiisanayo, welcome. Macnihii Soomaali kale looma baahna, Axmed iyo Deni keliya ii keena, aan wada hadalno. Sidaasuu doonaya.
Ma soconayso.
Kadibna doorashada xildhibaanada Baydhaba ka soo gelaya, kuwa Dhuusamareeb, kuwa Jawhar iyo kuwa waqooyi inuu isugu geeyo Laascaanood, sidaasi macnihi teendhadii uu ku yimaado isagoo hogaaminaya xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya.
Wa dhow dhawaa
Marka qorshihiisu waa sidaasi.
adiga hadda
Ma soconaysa miya taas?
may, dadka dhan firi, hal xaq uu leh, hal xaq uu leh. Ana xisbigaanan ku dhawaaqay, halala tartamo, xisbiyada kale ha yimaadaan. Ninkii aaga dhawaaqo Boorama iyo kii aaga dhawaaqo Raskamboni iyo kii aaga dhawaaqo Garowe, xisbiyo waaye. Xisbiyada intuu rabo xulufo ka dhigan karaa, ninkii raba xulufaysa la gali karaa. Se xisbi in isku haysta ma laha, xisbi layskuma haysto, xisbigiisa saa iskale wax yar.
Maya, laakiin xisbigan ku dhawaaqistiisu wuxuu u rogi rabaa gogoshii wadatashiga qaran buu ka hortegi rabaa.
Hadda waa kuu soo iga sug, iga sug bal adiga. Waxa ma xisbigaan ku dhawaaqay aniga? Gogosh wada tashi qaran ma u baahna xisbi ku dhawaaqadiisa. Waxa iska isdiidayaan kuu sheego, waa khaldan yahay. Gogol wadatashi qaran iyo xisbi iskuma xirna, marna ma isku xirmi kara, marna ma isku xirmi kara, sababtoo ah gogol wadatashi qaran waa wax waddanka dhan khuseeya ee ma aha wax xisbi ah. Xisbiya waa meesheedii, laakiin Himilo Qaran inuu fadhiyo waayo gogoshaas wadatashi qaran, Daljir inuu fadhiyo waayo, xisbiga kale imaanaya inuu fadhiyo waayo, reer waqooyi xisbi hadday reer waqooyi horta asal
Ha laakiin xisbiga qaabka u dhisay baaba waxay tahay raggii dowlad goboleedyada golaha wadatashiga qaran qayb ka ahaa ayuuba macnihii xisbigan kusoo daray uu ku dhawaaqi rabaa. Marka xisbi toosan maana, xisbi siyaasadaysan waayo.
Ciday khusaysa ma laha hadda taasi, asalay khusaysaa riyooyinkiisa ku jirataa, taas cid ka dhegaysanaysa ma laha. Xisbiga asaga waa aasaas.